Dan uma arko inuu ciidan badan oo Gadabuursiyi meesha ka dhismo, laakiin daruuf baa keentay. Eeg waxyaabaha halkay wax ka qaldameen, innagu sibaynu waxu wadnay. Ninka Ciro la yidhahdo Somaliland madaxweynaha u ah, isaga waxay dani ugu jirtaa inuu dhulku nabad noqdo, nabdoonaado, dhulkiisa ka taliyo. Waxa meesha ku soo dhex dhacay isdiidooyinka innaga iyo qolada reer Jabuuti. Qolada reer Jabuuti saaxiibbay yihiin Hargeysa, oo waxaa ka dhexeeya xisaabo kale iyo ganacsi iyo dana kale oo siyaasadeed baa ka dhexaysa. Isla markii horena Jabuuti safiirbay baa ku lahaayeen oo dee way ka howlgeli jireen. Iyagoo loo dhibrinayo waa tii layna dul keenay xaashiyihii ay soo qorqorteen. Inaguna xaashiyihii baynu diidnay, waxaynu ku diidnayba. Taa kadib waxa soo dhacay aqoonsigii Israa'iil oo la siiyey xukuumadda Somaliland ee hadda joogta. Eeg marka qadyaduhu maxay ku kala duwan yihiin? Qolada xaashiya la roorka, innagu xaashiyihii baynu isu qabsannay. Isla Jabuuti baa soo dhex gashay oo ictiraafka Israa'iil diidan, oo iyana madaxweynihii Jabuuti joogay wuxuu rabaa doorashuu galayaa. Maadaamuu doorashada galayana cimri dharar buu rabaa beesha uu isagu ka soo jeedaa inay meeshii ku qabsato, uu dhinac kale usii jeediyo. Qadiyad waa beesha Garxajisoo ka talinaysa hadda Somaliland oo markoodii koowaad ah waxoogaa inay qayilaan raba, lacagaystaan, kutaabtooda shubtaan, awoodaha siyaasiga ee kor uga imanayana inay ka kala xasilaan. Ciddii la shaqayn kar midina cabqayaradoodu inay yaraata bay ku xayirmaysaa oo Magadabuursay wax ka faa'iidayaan waqti xaadirkan, mise ogaane Jabuuti ka soo cararaya, mise waxay wax ka faa'iidayaan beeshii Muuse Biixi oo baagamuunda ah oo suuqyada taagtaagan oo kabaha masaajidada ka xadaysa, waxba aanan haysanin. Marka maxaa la isweydiinayaa? Marka waxaa la isweydiinayaa qabaa'ilkan Awdal yaalla oo majority-ga ah inuu systemkii hadda jooga Somalilandta u baritaaro qolada Garxajis ee hadda meesha joogta bay dani ugu jirtaa. Dantaa iyadoo u arkaa waxa kaloo dhan way iska hor iman karaan. Marka qolada iska daa Muuse Biixi iyo colkiisa iyo waxaasu waa masaakiinta Jimcaha weeye, qiimo male. Qolada reer Jabuutigiina waa dad marna buug sita, marna Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysanayo. Soomaalidu waxay isu haysa garanba maayaan, xataa gobolladii Soomaalida ma kala yaqaanaan, waxay iska leeyihiin. Yihiin waayo waxay u arkaan ciidankeennaasi hadduu kordho weynaado oo hadda halka uu joogo uu ka bato inuu ayaga caqabad ku noqonayo, aanay maamuli karaynin gobolkii, ma maamuli karaan. Marka innaga maxaa inoo fursada? Innaga in layna daandaansado, reer ina soo weeraraa waaba waxaanu rabnaba. Maxaanu ka faa'iidaynaa inuu reerna soo weeraro? Waaba u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa reerkiina soo weerara. Beesha Ciise abaalmarin baanu ku siinaynaa inayna soo weeraraan oy dagaalamaan oy wax ismoodaan oy hub. Waxaanu ka faa'iidaynaa inuu regionkii Awdal ama qabaa'ilka gobolka Awdal ay iska daayaan inay noolaadaan, nabadii ku noolaadaan oy dagaalka hubka qaataan. Waa important wey. Waxa la noqonayo iyo waxa dambe la helayo xisaabteeda iyo maxsuulka ka soo baxaya meel ii dhig, iska dhaaftaa. Soomaali maxsuul heli mayso, Soomaali waa qabaa'il, waanays hayaan. Qadiyadda laysu hayo, wax kasta oo laysu hayana qabiilkaa ka weyn. Waa inay qabiil ahaan sarfayf garownaa marka hore, waa inaynu qabiil ahaan xooggeennu bannaanka usoo baxaa. Qolada Somaliland baa Israa'iil tagtay, waxba nagama gelin. Israa'iil baad sheegtay, ay dhalay naasaha ka dhuuqeen. Wax laala wax naga khuseeya oo aanu times kaga lumina qolada Hargeysa joogtay ay dhalay miyay naasaha ka dhuuqaan? Soomaalidu inay wada fataalin yihiin baanu ognahay oo qabaa'il Soomaaliya ay yihiin. Qabaa'ilka Soomaalidana waxaa lagula dagaalami karayaa in naasaha laga gooyo, in la dilo, in dhiiggiisa la xalaashto, in kitaabki asluub loo yeelo uu cabsado. Taasna waxaa lagu helaya waa in hub la helo wey.
Michael, halkaa su-aal makaa weydiiyaa? Raalli ahow inaad waa kaa dhex galay.
Soo daa, soo daa, inaad soo daa.
Waxaan ku weydiiyey Michael, waxaa dagaalamay meeshan Cire iyo Ismaaciil Cumar Geelle is haysta. Siyaasaddii bay isku qabsadeen. Dabka uu Cire ku dagaalamayo waa adiga uu dabka ku gurayo oo waxan oo dhibaato ah adigaa samaynaya uu Ismaaciil hadda uu kula dagaalamayo. Ma laga yaabaa inta dabka lagugu guro oo 100 kaa dhimato oo dadkii aad deriska ahaydeen ama abtigaa isku ahaydeen intaa isdishaan, berri Cire iyo Ismaaciil ay wada saaxiibaan? Ma dhici kartaa taasina?
Innaga waxay naga khusay eeg, waxbaa ka weyn ishaynta ay Ismaaciil iyo ishayaan. Waxa ka horreeyey oo ka culus dhulkaa ka culus. Qolada Ismaaciil waxay sheeganayaan deegaana inagu aynu leenahay, two region aynu majoritygoodii inagu leenahay bay sheeganayaan. Waxay isu hayaan Ciro iyo Ismaaciil, annaga waxba nagama gelin. Haddii ay rabaan ixsaan qoladanu inay deegaanada wax ka degaan oo ay sida caadiga hore ugu noolaanayaan ugu noolaadaan, waa normal. Laakiin inta ay sheeganayaan dhul annagu aanu leenahay, annaga Ismaaciil lama naqaan, Cirana ma naqaan. Dhulkaa waa ku dilaynaa. Ciddii rabtaa ka faa'iida. Siyaasaddu waa dano. Inuu Cira naga faa'iido waa caadi, asna waa ka faa'iidayn. Isaga maxaanu uga faa'iidaynaa maadaama una nooga hor imanaynin inaanu hub samaysanno oo hub aanu iibsanno oo annagoo qabaa'il oo ciidanno hub haysanna aanu dhulku isagu ka talinayay dhex marro? Taana Ciraan annagu ka faa'iida, isna ha naga faa'iido oo waa faa'iidadiisa waanu ogol lahay. Ninkaysayeen inuu ku baabi'iyo waa laba faa'iida. Marka waa temporary heshiisku sidiisaba. Siyaasaddu marna waa temporary baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa wax kama tegta ah oo ugu dambayn la isticmaalayo. Kama tegta lamaba joogaba hadda, temporary heshiisa baa noo socda. Waxna waxaanu u isticmaalaynaa hadda iyo sifaynta aanu ugu talagalnay dhulka yaga ciddii duulaan ku ah. Cirana ha u isticmaala marka Ismaaciil iyo colkiisa wuxuu ku jactadinayo uu meesha uga saarayo. Haddaba maxaa halkaa xiga? Qolada qaaqaawan ee ina Geelle uu wataa hadday isdhiibto oy muslimnimo qaato, inay war asluub inay yeeshaan oo asluub inay sheegtaan, idhaa war asluub baanu leenahay, waxaanu isu dhiibnay dadka Awdal yaalla, waa naga wen yihiin, waa ka xishoonayna, waa ixtiraamayna, regionka iyagaa nooga badan, iyagaa nooga weyn, waa cafinayna, waa sii daynayna marka. Balse haddii ay isu dayaan inay annaga nagu dhararsadaan, inay annagana leegyihiin, anaa Cirana wax nagama gelin, Yuhuudna wax nagama gelin, Soomaalina wax nagama gelin, dhulka yagaana khuseeya, way ku dhimanayaan. Kan waa ku dhimanayaan, dhiiggoodaa ku daadanaya. Cirana ma naqaan, Ismaaciilna ma naqaan. Haddii ay dagaalamayaanna waaba taanu u baahannahay. Oo maxaanu ka faa'iidaynaa weeye su-aashu. Waxaanu ka faa'iidaynaa meesha system baa ka jira, dowlad baa ka jirta, ciidamada oo haystay dowladda Somaliland, inaannu ciidan yeelanno annagu oo ciidanka iyaguba ku dhismo si farsamo ah, oonu markii hore inaannu ciidan bannaanka ku soo samaysanno, gudihii Somaliland dhexdeeda inaannu ciidan ku dhisanayno, ciidanka iyaga inaannu dhulkii ku kontaroolayno. Gobolka Awdal waa afar degmo. Laba degmo kontaroolkoodu noomaba baahnaba, waa Boorama iyo Baki baa laydhaha. Laba degmana waxaanu ku kontaroolaynaa waa ciidamada iyada iyo waa Lukaye iyo Saylac. Ninka annaga markaana leeg, ilain Soomaalidu ma indhalaa, ma injir baa annaga lala tartansiinayaa markaana xagxaganaysa? Waa injir weeye, injirna qaroofanaysa oo meelaha ka soo baxbaxaysa oonu hadba xabad madaxa kaga dhufanayna weeye. See waxaasoo kale miisaanka iyaga u yeelanaya? Taanu ka soconnay markaanu ka hortegaynaa waa taasu weeye. Muxuu faa'iidayaa Ciro? Cira wuxuu faa'iidayaa inuu iska dhiciyo Geelle. Dee ha naga faa'iido, faa'iidadiisa u diidi mayna Ciro. Cira inuu naga faa'iido oo fursaddiisa qaato, siyaasaddaas siinaysa. Siyaasaddu saamax male. Maalintaan annaga iyo Cira iska hor nimaad oo aanu bannaanka isugu soo baxno, maalintaa ha la gaadho. Maalintaas waa goor dambe inaan annaga iyo iyagu iska hor, annaga iyo Cirana iskama hor, laba arrimoodba Cira iskagama hor imanayno. Ma hunguri, nin hunguri iyo wax ka raadinaya maamulkiisa oo xil ka raadinaya, mise nin raba inuu gobolka Awdal awoodi ka soo baxdo? Waa laba qolay kala yihiin. Waxyaabahanaan Ciro iskaga hor imanay waxay Ciro reerkiisu deegaanna lama wadaaga annaga. Garxajis baa la yidhaha Ciro, reerkooda Garxajis baa la yidhaha. Waxa boodboodaya meelaha naga xamanaya waa Muuse Biixi iyo colkiisii. Kuwaasuna waa macaan jecel, Jabuuti bay jaariyada ka yihiin oo ka shaqaystaan, qiimo male, waxba macna nooma samaynayaan. Maamulkiina Ciraa haysta. Hadduu Cira sharkiisa naga daysto, Muuse Biixina uu maqaaxi ku jiro, maskiin yahay, adeerow, yaan markaa dhowraya? Markaa yaan u naxaya? Ninkaan u naxayaa nooli waayo. Intaan naas dhuuqi kara baan naaska dhuuqaya, intaan wax dili kara baan dilaya, intaan wax urursan kara baan wax urursanaya. Cirana faa'iidadiisuu qaadanaya, anna faa'iidadayaan waa win to win wey. Halkaasay baashu noo quturtaa. Waa ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi ninka aqli badan.
Halkaa makeysi
Qaasim inaad yeersid qaymuhu soo yar baan naadeer waan kaasi
Anaa kaasoo horeeyay bal muud gal boorta, anaa kaasoo horeeyay muud gal. Muud gal, inaa muud gal, safiirka muud gal. Horta waxa weeye aad baan idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Anaa waxaan falanqaynayaa bal siyaasaddii iyo kulankii ka dhacay meesha Jigjiga la yidhaah. Ehe, maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh.
Qodob aan loo baahnayn buu galee. War ilmaadeeradayow, intaan qaran ka dhisayno insha Allah in ictiraafka dowlad labaad helan in ictiraafayso Ciise iyo Samaroon islaaya, annagana danbaa noogu jirto. Dagaalkana waad baranaysiin.
Dee maxaa lay tuurayaa? Dee yaa lay tuurin dee?
Kuwana Qoryaha helaan.
Dee muur galnaar.
Eega, kuwana qoryaa helaan, kuwana qoryaa helaan, kuwana
Waxaa iska dhaafo, adiga dantaada kugu jirta ka hadal.
Qoryaha ka faa'iidaysta, qoryo gurta, tababarka gala si fiican. Maanta haddaad ka dul dagaalamaysiin ina adeer baki dusheeda, alxamdulilah, gobolkii aad sal aad gacanta ku wada haysatiin uu libaaxiina uu ku barjaynaya in adeer Berbera ninkii gobolkan ood hoggaankiisii wada haysiin ood maanta wax uu maanta Gadabuursi annaga nagula dagaalamay ma arkayn. Kuraasidii annagaa iska wada haysanaa, alxamdulilah. Salal waa xorayn, waa Awdal. Waxaan socon Awdal biyaha badda meel ay ka soo gaadhaan Gadabuursi waa inaa u diidiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddaad dhimani weydiin, dhulkiina waa la qaadanayaa, mamaasano waa la qaadanayaa. Gobolkiinnii kale nadiif baa ka soo dhigateen. Raggaas Gadabuursi waa inay milix ku maydhaan, bad inay ku maydhaan ka ilaaliya. Qarankana waa la dhisayaa sida aad noo sheegteen uu Yaasiin Yar uu noo sheegay wasiirka ciyaaraha. Doorashaa soo socto la geli doonaa, waan geli doonaa insha Allahu. Dhul ood nadiifiseen baan iman karnaa, oon gawaari ku iman karnaa, oon Jabuuti ka iman karnaa, oon meel kasta markaa codka Gadabuursi ka badan karnaa. Waad ogtihiin, annagu waa inaan aqli samayno, waa inaad inigu dhimatiin. Caawa ninka la qabtay dhaawaca ah, ninkii meel kale ka yimid waa ninkii deegaankiisa waxa u dhimanaya u dhaawacmay. Wallaahi been ma libaaxa caynkaasaan waa ku farxaa. Wuxuu ku dagaalamayaa in uu badda Gadabuursi dul joogsada lug haya uu kusoo hamooda buu ka ilaalinaya. Maasha Allah, dhiig baana inaadeer calanku ku baxaa. Calankaa Somalilandna dhiig buu baahan yahay, waa dhiig Gadabuursi, dhiig Ciise. Labadaana inaadeer waa loogu meydhayaa. Alxamdulilah, meel fiican bay socotaa. Ninba wuxuu taftiisu u goysa ha lagu socdo. Kolley caawa salaada subaxa dhowaan imika 2 saacad kadib way bilaabmaysaa dagaalku, xaggii kale way ka bilaabmaysaa. Alxamdulilah, horta fikirkii Etoobiyay ka bilaabmaysaa oo faahiya lahaana waan ka fikirnay, kama dhacaysa Etoobiya. Filinkan laba ogaasoo Etoobiyaana wado, Ilaahay aqligaa u daayay. Laba ogaasoo Etoobiyaan, ogaas dagaalka wada iyo ogaaska guddoom. Waxay tababar gelinayaanna inaadeer waa dadkan isdhigtay ee Isaaqu duljoog. Hawshan ha galaan, ha ku kala adkaadaan meesha. Maasha meel buura maaha, waa bancad, waa bankaad arkaysa geedaha yar dhexdeeda ha isku fadhfadhaystaan. Waxa aan sugnaaba waa guusha, guushuna way dhowda. Waa in yaroo mijaha lagu haya insha Allahu. Si qurux badan bay u socotaa, alxamdulilah. Caawa waan faraxsannahay horta markaan dhiig aragn. Kuwii dhintayna dhankan arka, kuwii dhanka dhintayna arka.
Iminka Ciise waxay ku leeyihiin, iminka Ciise waxay ku leeyihiin maasha Allah bay ku leeyihiin dagaalka socdaayo. Waay uu Ciise u faraxsan yahay? Haddii xitaa 10 lagaga dilaad sheegaysaaye, haddii xitaa 50 lagaga dilo, waay? Sababtu wax kale ma aha, iyagu qorshahoogu waxa weeyaan inay gobolka ka dhex dagaalamaan. Ninka fashilkii waa ninka deegaankiisa lagula dhex dagaalamaya. Fashilku waa niyow mayjiro, waa adiga inaadeer. Bahashan waad ku fashilanteen, aad baad ugu fashilanteen moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ku fashilanteen, waanaad ku jabaysaan, waayo deegaankiinnii baad ku dhex dagaalamaysaan. Ma tihiin weerar, balse waxaad tihiin difaac. Macnaha difaacuna waa fulaynimo. God doofaar baad gasheen, god doofaar, godka doofaarkaad kasoo dhex dagaalamaysa, godod baad qodateen, den waa lagu.
Taa aaminoo qorta, meel ku qorta caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku niyo, wax kalena uma jooga meesha. Dhibaatada intaa leege maanta dhacdayna isagaa ka shaqeeyey, xogtiinuu bixiyey, intaa tiin buu bixiyey, waxaad haysataan buu bixiyey, akhbaarta oo dhanna isagaa gudbinaya. Laakiin haddaynu iska qaban kari weydeen oo halka kommentiyada cay iyo reernimo iyo jife ahaan u difaacaysaan, innagay nii taallaa inaad Laakiin aan waxaan nii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caawa waxaan inii sheegayaa in uu ninkaasi auna wanaag garanayn, tolnimo garanayn, ehel waa reerkooga xitaa ma bixinayo. Ciddaa uu doonaya in dhabarka laga jabiyaana waa reerkooga, wallaahi cid kale maaha. Habar Muuse wuu kula duulayaa, laakiin cidduu u socdaa waa reerkooga, waa jufada hoose uu ka tirsan yahay. Hadday iska qaban kari waayaan oo runta iskaga sheegi kari waayaan oo dadka inta runta sheegaysa ay u muuqdaan ciddaa uu ka soo jeedaa, iyaga u taallaa inaad haddaad reernimo difaacisaan.
In yar isug inaadeer eega fiiriya. Niyahow dhalinyaro, dhegeysta, dhegeysta, dhalinyaro, dhegeysta. Waxaan u malaynayaa qorshaha phase-ka labaad baa la galayaa. Way garateen, phase-ka labaad baa la galayaa. Reer ka mid a reeraha Isaaqa dagaalka la soo gelinayaa, Habara walbaana la soo gelinayaa dagaalkan, laakiinse Habara walbaanan hubin anigu. Habarawal ayay maanta ka amar qaadanaysaa? Ma Muuse Biixi ayaa nusdambeed u noqonaya Habarawal, mise Habarawal waxaa nusdambeed u noqonaya suldaankoogii Ciise Muuse? Taasaana kala garanayn anigu.
Buur Madow baaba ku dhawaaqay faahiyo.
Mise Sabaystaa suldaan u noqonaya? Taasaana kala garanayn. Yaa andharka farow inaadeer, saacad dambe baad Somalilantii raacday moogti. Yaa saacadanaan loo baahnayn baad qorooyinkii Somaliland iska taageerto, dagaalka Ciisaha aad iska raacday moogti. Yaa okay.
Warfaahiyo waa sii degayaa, waan ku salaamayaa. Laba qodob maan sii odhan inaadan waana xilli dambe, berri baan rabaa inaan meel teganayo. Saaxiibaday waxaan u sheegayaa warafkaankiisa niyow, mashruucan niyow xeebta waynu soo gunaanadi karnaa niyow. Kelibaa daloosha, kelidaa daloosha niyow, inaynu inagu gallaaba la qaataan isleeh. Meel baa doox ka furtay, foosta ka boodaydii sheekadaasaa bilaabantay moogta. Marka halkaa batroolka laga bilaabayo, laga qoday, batrool qodistu ka bilaabayso, inaynu tegno ayagoo mashruucan kusoo gabagaboobayaa baan malaynaya. Waayo waxaan boonbooninteedii iyo baqbaqdeedii baa waxa weeye iyo mashruuc aanan jirin oo cirkiiyo dhulka meel uu joogin ayaa laga shaqeeyey. Innaguna inaan waxa weeye saliid baadhid aanu ka bilowno bariga ayay noqonaysaa. Saasaan u malaynaya anuu faahiyo. Fikirkaan qabaa waxay tahay inaanu haddaan warafgaagisnahay mashruucii aanu soo celinno saliid baadhista, macdan qodidda xaggan bariga, kabriidka waxa weeye ragshida ayaan anaguna waa shidi karnaa. Wallaahi subax keliya ayayba noqonaysaa in shidaal bilaabistaanu ka bilowno mashruucyadii maalmihii hore socday. Waayo dadkayagii baa khiyaali looga sheekeeyo, been iyo mana awaal iyo dagaal aan jirin.
Ku jirtaa.
Habara wal haddii Gadabuursi la dagaalanta ka waran?
Hadday nala dagaalantada maxay samayn karayaan? Xaggay nagula dagaalamayaan?
Maxay dhahayaan odayaashii Boorame ka hadli jiray markaa? Ma waxay dhahayaan Habara walna gala, mise waxay dhahayaan Somaliland?
Cid kasta oo inala dagaalanta, ama kuwa ha noqdeen ama kuwa madmadowa Jabuuti ka imanaya ha noqdeen, inagu cid kasta waa la dagaalamayna.
Anageena bal Bal waxaynu eegaynaa qaabku jawigu isku bedelo.
Cid aan daynaynaa ma jirto. Dad Dad saytuun iyo timir iyo bejiye iyo waxyaabaha macmacaanka Hargeysa ku cuna waxayna kama qaadi karayaan hadda, oo iska masaakiin wey. Nin miskiin u hanjabi karaya dadkeennu hadda holac quutayaal bay noqonayaan.
Maya, dagaalka Gadabuursigu ha galo lama wadiidanaba, laakiinse bal waxaan eegaynaa bal qaabka ragga dagaalka hogaaminaya Gadabuursigii ay hadhow talo wax u maareeyaan. Waayo tala, waayo because ani waxaa ii muuqataa inay dadka Gadabuursiga dagaalka hogaaminayaan ay ku shaqaynayaan aragtida Ciro, ina Ciranada uu yahay nin Isaaqa.
Maya, way kala duwan tahay oo dana.